Dowladda Soomaaliya ayaa kireysatay shirkad qareenno ah si ay uga hortagto in Maraykanku uu ciidamadiisa kala baxo Soomaaliya. Sida ay wararka aanu helayno ay sheegayaan, dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo kale oo ay ku doonayso in mar kale madaxweynaha Maraykanka uu ciidamadiisa kala baxo Soomaaliya. Sida ay tallaabadaasi suurtagal u noqonayso, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay kireysatay shirkadda fadhigeedu yahay Washington DC oo xiriir la leh madaxweyne Trump si ay uga hortagto in Maraykanka uu ciidamadiisa kala baxo Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee Washington, Daahir Xasan Carab, ayaa heshiis hal sano ah oo ku baxaya qarash dhan 600,000 la saxiixday shirkadda BGR Group, oo ah shirkad ay aasaaseen qareenno iyo saraakiil jamhuuri ah, waxaana la soo wariyey in heshiiskan uu dhacay bishii Nofembar ee sanadkii hore. Madaxweyne Trump ayaa dhammaadka muddadii hore ee uu hayay xilka Aqalka Cad waxa uu ciidamada Maraykanka kala baxay Soomaaliya, balse waxaa ciidamadaasi dib ugu soo celiyey Soomaaliya madaxweynihii ku xigay ee Joe Biden ee hadda doorashada lagu guuleystay. Tallaabadan ay qaaday dowladda Soomaaliya ee ay ku kireysatay shirkadda BGR ayaa la sheegay inay ugu dan leedahay sidii Maraykanka uu sii wadi lahaa taageerada militari ee Soomaaliya uu siiyo, taas oo ay dowladda Soomaaliya u aragto in ay lafdhabar u tahay dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya. Si kastaba, shirkaddan BGR ayaa waxaa aasaasay guddoomiyihii hore ee gobolka Mississippi Haley oo ah jamhuuri. Waxaa sidoo kale xubin ka ah ku-xigeenka kaaliyaha agaasimaha FBI-da ee Maraykanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxdii ka qaybgelaysay shirka tamarta Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan duceedyo miradhal ah la yeeshay madaxda kala duwan oo ka qayb gashay shirweynaha tamarta Afrika ee ka socda Daarusalaam ee dalka Tanzaniya. Madaxweynaha ayaa la kulmay madaxweynaha Tanzaniya Marwa Saamiya Suluhu Xasan oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga istaraatiijiyadda iyo arrimaha urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Labada dowladood ayaa kala saxiixday heshiisyo muhiim ah oo lagu xoojinayo wada shaqeynta dhinacyo badan, taas oo muujinaysa rabitaanka labada dal ee kubcinta xasiloonida iyo horumarka gobolka. Ugu dambeyn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmi ah u fidiyey Doctor Adesina si ay u booqato Soomaaliya, taas oo ay aqbashay. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Ghana John Orami, waxaanay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Ghana, maalgashiga iyo isku xirka ganacsatada labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay madaxa Bangiga Horumarinta Afrika Akinwumi oo ay dul istaageen wada shaqeynta Soomaaliya iyo Bangiga kubcinta fursadaha maalgashiga ee Soomaaliya, gaar ahaan xoolaha, dhaqaalaha badda, tamarta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.